Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaa faa'iideysanaynaa qiso cibro qaadasho leh oo qalbiga dhageysta oo maqla waana qaadan doono. Qisadan halkudhigeeda waxaa weeyaan cidi ku anfici doonta ma ogide baniaadamka dayicin. Waayahay, qisada waxay ku bilaabanaysaa waxaa jira qoys ka kooban hooyo iyo aabbo. Hooyadii aabbo Ilaahay wuxuu ku arsaaqay 10 da, 10 caruur ah. 10-ka caruurta ah 9 ka mid ah waxay ahaayeen wiilal. Sagaalkii da ee ugu horeysay waxay ahaayeen wiilal. Da-dii 10aad ayaa waxay noqotay gabar. Aabihii wuxuu ahaa dad iska reer miyi ah ama reer baadiye ahaayeen. Jaceylka wiilasha aada ugu dheera aabba, naceebka gabadhana aada ayuu fogaa. Sidoo kale markii sagaalka wiil loo dhalay, sidii inuu wiilasha isaga sameysay oo kale, sanad walba sanadka kale uga farxad badnayd. Farxad oo Ilaahayga keenay aan looga mahad celinaynin, laakiin farxad iska un ah. Waxay sidii nolosha ku socoto, da-dii 10aad markii la dhalay waxay noqotay gabar. Sidii in dembi laga galay oo kale, ama xoolihiisa laga dhacay oo kale, ama musiibo inay ku dhacday oo kale, odayga wuu xanaaqay. Xanaaq uu qarsaday maahane, xanaaq uu kala dul dhacay inantii yareed iyo hooyadeed ayuu noqday oo macruuf oo dadka wada ogaadeen. Wuxuu yiri, ma haddaa gabar ii dhashay? Hadduu habeenkeygii madoobaaday, hadduu habeenkeygii madoobaaday, hadduu ba iyo hoog iisoo hooyday, gabar ma rabo, la bax adii iyo gabadhaada isla baxa. Hooyadii markay xaaladdu ku adkaatay, cadaadiska aabihii uu ka batay, gabadheedii yareed lagu dhibsaday, waxay go-aan ku qaadatay iyadii gabadheedii inay iska tagaan oo reerkii dhayada ay ka dhalatay ay aadaan. Reerkaas oo aan magaalada la deganayn, markaa magaalo kala degan. Odayga wiilashiisa ayuu si fiican u korsaday, si yacni si adduunyo wax la cunay iyo wax la cabay iyo wax lagu la xirtay ayuu u koriyey. Xoolahoodii iska dhaqdeen, beerahoodii iska fasheen. Waxay sida ahaadaanba magaalada lasoo galay. Markii dambe reer miyinimadii waa laga baxay. Gabadhii hooyadeed magaalo kale markii horeba aadeen. Aabihii iyo sagaalkiisa wiilna magaaladii soo galeen. Aabihii sanadba sanadkii ka dambeeya wuu sii duqoobaa, wiilashiina sanadba sanadka ka dambeeya suuqa iska galaan. Waxay sida ahaataba aabihii wuu waayeeloobay, aada ayuu u waayeeloobay. Wiilashiina midkii soo roonaaday ee wax qabsadaba wuu iska guursadaa, reer wuu dhistaa, guri kaluu iska degaa. Sidii u ahayd sagaalka wiil mid walbaba reer uu dhistay, banaankuna iska degay. Aabihii waxaa lagaga tegay guri cooshad ah oo daalay oo cidlo ah. Kan ugu roon ayaa habeenkii soo mara marka uu xaafadiisa u socdo. Qaarna war uma hayaanba, qaarna wiiga ayay maalin u imaadaan. Meeluu wax ku cunay, meeluu wax ku cabay, meeluu ku caafimaaday iyo meeluu ku xanuunsaday cid og ma leh. Intuu isaga socsocon karay wuu iska dhaqdhaqaaqayay, salaadii uu tukanayay, cuntadii wixii meelaha uu ka helo iska cunayay. Markii dambe xaaladdu waa ku adkaatay, wuu sii waayeeloobay, indhihiina araggina aad ayuu u daciifay, socodkiina wuu gabay. Markii xaalad sida ahayd, inantii ayaa magaaladeedii loogu geeyay akhbaartii aabaheed. Sagaalkii wiil ee darteed loo soo buriyey inay suuqa galeen, aabaheedna uu dayacan yahay, uuna yahay qof aada waayeel u ah. Gabadhii Ilaahay naxariis ku beeray, aabahey wuu dayacay ma dhihin. Meeshay akhbaarta ku maqashay ayay kasoo dhaqaaqday. Waxay timid gurigii aabaheed oo aada u dayacan. Waxay bilowday aabaheed inay daaweyso, inay baaniso oo waxay cunay waxay u caba ay siiso. Waxay bilowday inay gurigii ka nadiifiso, dharkii ay ka dhaqdo, timihii ay ka xiirto, ay cilaan u mariso. Adiga sidii ugu fiicneyd ee waayey loola dhaqmi lahaa ayay aabaheed u dhaqaaleysatay. Aabbo dhibkii wuu ka baxay, caafimaad ayuu helay. Iyada oo sidaa u dhaqaaleyneyso, dhowr maalin marka ay wuxuu cunay iyo wuxuu caba siisay ee nafta usoo noqotay, uu soo fariistay, ayuu maalin iyada oo daawo siinayso gacanta kaga dhago yiri, maandhayto maad ahayd?
Yaa waay adiga, qofkee tahay? Markaasay dhahday, "Aabe, waa habeenkaagii madoobaa." Maxay ula jeeday? Habeen maalintii ay dhalatay ayuu wuxuu dhahay aabaheed, "Habeenkaa igu madoobaaday," yacni nolosheedii oo dhan mugdi ayay u bedelantay ka waday gabar ayay dhalatay darteed. Marka gabadhi yareed waa looga sheekay iyada. Markay weynaatay aa loo sheegay inuu aabaheed saas dhahay maalinta uu dhashay. Markaas waxay tiri, "Aabbo, waa habeenkaagii madoobaa." Markaasuu dib u xusuustay, iska ooyey, uu ooyey, ooyey. Markaasuu yidhi, "Aabbi, cafi, doqonnimo iyo dhalinyarnimo i qaaday, inaan ku dayac ma ahayn. Raggii aan kaa doortay waa kuwa i dayacay, adiga aan ku dayacayna waa adigaa maanta i daryeelaya oo iska saamax, aaba, isaamax." Markaasay dhahday, "Aabo, ani waxba kuma qabo, haddaan ku saamixin maxaan kaa soo doonayba? Aaba, ani waxba igamaad halayna, aabahay aa tahay, ani waxba kuma qabo, Ilaahay ha ku cafiyo." Sidii aabaheed kula wareegtay noloshiisii ilaa uu ka geeriyoodayna iidaa dhaqaaleysanaysay, nimankiina war umay haynin. Qisadan waxaan ka faa'iideysanaynaa ciddii ku anfici doonta ma ogida, bani aadamka ha dayicin. Qofka aad dadka u neceb tahay baa laga yaabaa beri inaa u baxsato. Qofka aad dadka u jeceshahay baa laga yaabaa beri inuu meel cidla kaaga tago. Marka qofku anfici doono iyo qofku dhibi doono intaba ma ogide. Qof bani aadam ah noloshiisa iyo jiritaankiisa weligaa waxa ka sheegin. Ilmahaaga ha kala jeclaanin, gabdhaha inaa nacdana wiilasha ha dooranin. Midku anfici doono ma ogid. Haddii Ilaahay awlaad ku siiyo, si isku si ah wax u bar, si isku si ah u dhaqaaleyso, si isku si ahna u kori. Maxaa yeelay Ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa haddii aad midkood dayacdo. Adigana ma ogid cidda aad beri u baahan doonto cidda ay tahay. Fariinta marka waxay ku socotaa aabayaal badan oo xilligan la joogo gabdhaha jecel, gabdhaha neceb oo wiilasha jecel. Inkasta oo jiraan waalidka badanaa, xitaa haddii uu gabdhaha neceb yahay, uu iska qarsada waalidiinta badanaa. Haddii xitaa gabdhaha aanay ku faraxsaneyn in gabar badan loo dhalo, waalidiinta qaar way iska qarsadaan farxad la-aantoodaas. Taasaaba la qaatayba odagan, taasaa dhaanta oo wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad qasab nafsadaada ugu qanciso. Haddii qanci weysana aad caradaada iska qarsato. Taa iyada laftirkeedu inaa inkastoo aanay fiicnayn in wixii Ilaahay ku siiyey laga xanaaqo, haddana siduu odaygaa yeelay ayay ka yaroontahay. Marka video waa mahadsan tahay haddaa halkaa nala soo gaartay. Commentiga noogu reeb fikradaada, wixii aad ka qabta qisadan iyo wixii aad ka faa'iideysatay. La wadaag asxaabta ay is leedahay qisadan way u baahnaayeen inay wax cibro ah uga kordhaan. Like-tana hanaga iloobin. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.